Midda xigta, asaaska Al-Shabaab maraaxil fara badan buu soo maray. Mar ay ahaayeen unug gaar u taagan oo siri ahoo qarsoon, waxyar kadibna haddana waxay ka mid noqdeen maxkamadihii islaamiga, iyagoo walaalaha la dhihi jiray ama mucaskarkii Salaaxuddiin, laakiin feker ahaan ka duwanaa maxkamadaha. Ayaga iyo mucaskarkii kale ee Raskamboni la dhihi jiray oo Sheekh Xasan Turki raxmatullahi caleyhi uu hogaaminayay. Midowda maxkamadaha markii ay samaysmeen oo 13 maxkamadood ama 13 group ku dhowaad ahaa, group ka mid ay ahaayeen ayaga iyo marka waxaa si gaara isugu dhawaa Raskamboni mucaskar, yani way midoobeen. Guri la dhihi jiray Baytul Ansaar mee Muqdisho ku yaalay ay ku midoobeen. Maxkamaduhu hadde kacdoon shacab buu ahaa si guud. Hogaanku maxkamadaha ha haystaano oo niman wadaada ahoo kala itijaah iyo aragti duwan ha ahaadaano, laakiin hugunka iyo dagaalka iyo kacdoon shacab bay ahaayeen oo isla socdeen. Kadib 6dii bilood maxkamaduhu markay dhammaadeen oo awood qeybsigii maxkamaduna waxaa lagu saleeyey guruubadii. Marka Axmed Godane oo kaleeto xokayihii wuxuu ahaa guddiga fulinta maxkamadaha, isagoo ka socda mucaskarkii Salaaxudiin. Laakiin Kismaayo qabashadeedii magac Shabaab baa lagu qabtay, iyagoo weliba ku midaysan Raskamboni iyo unugii Al-Shabaab, oo maxkamadaha waa la isla socday, lakin waa la kala socday. Janis marka kala socoshadaasi ay muuqato oo dadku ay usoo ifbaxdo lama siinin, oo muddo 6 bilood keliya ayay maxkamaduhu jireen. Kadibna awood ka xoog badan oo maquunisay baa timid, ayagiyo kala socda haddana yay duurku wada galeen. Waxay dhici lahaabaa dhacay. Kadib barnaamijkii muqaawamadii baa dib u bilowday, haddana unug gaar ah ayagoo ah iyagii Raskambonidii way kala tageen, sababtoo ah midowgaas waxaa guddoomiye ahaa Caraale nin la yidhaahdo iyo guddoomiye ka noqday. Madaxweyne Axmed Maxamed Islam, madaxweyne Jubbalandna ku-xigeen buu ka noqday xilligaasi.
ku-xigeen ka
Kadib markii burburkii uu dhacay oo isagoo magacaas watay uu guddoomiyihii Jubbooyinka ama Jubbada Hoose ayuu ka noqday madaxweynaha Jubbaland oo xilligaas ku-xigeenka ururkan ahaa. Kadib markii burburkii uu dhacay, maxkamadu ay burbureen, waa tii muqaawamadii barnaamijkeeda uu dib u bilowday. Shir baa marka la isugu tagay Eritrea, Asmara. Caraale marka iyo madax kaleeto wada socdaa waxaa laga qabtay Jabuuti. Mar haddii guddoomiyihii ururkiina la qabtay, ku-xigeenkiisana horey loo qabtay oo isagoo guddoomiyihii Jubbada Hoose ah Etoobiya lagu xiray.
Etoobiya lagu xiray.
Ururkii marka saasuu ku burburay. Sheekh Xasanna wixiisi gaar buu ula baxay.
Dhoobley fadhiyey.
Dhooble iyo Raskamboniyo galay, uu iska soo fiijiyey weliba markii dambe intay u tageen Axmed Godane iyo gruubkoodii iyo Shifuaad Shongole iyagoo wada socda, iska soo cayriyey. Linkiga Alqaacida xilligaasna Sheekh Xasan ka haystay oo xagga aqoonsiga caalamiyan isagaa kaga baawar sareeyey, wuuna ka magac sareeyey. Ayagu marka nin dhalinyaro ah yay ahaayeen, tuhmo badan buu ka qabay, uu iska soo cayriyey. Kadib marka iyagoo unuq ah iyay muqaawamadii qeyb ka mid ah ay ahaayeen. Muqaawamada marka guruubyo fara badan bay ahaayeen, xagga xabadda keliya ka midaysan, laakiin aan isku guryo ahayn, isku ahdaaf ahayn, isku mabaadi ahayn, qaar isku dhadhow way jireen. Kadib way xoogeysteen, gobolladay ku xoogeysteen, oo waa tii gaar ugu dhawaaqeen inay iyagu aysan ku jirin shirki Asmara iyo ururkii lagu soo dhisay aysan ku jirin oo aysan ka mid ahayn. Nin baa uga qayb qaatay oo Muxudiin la dhihi jiray, oo markii dambe Aadan Xaashire la duqeeyey, Dhuusmareeb lagu dilay, oo ka jeediyey muxaadaro hadda ka horna aan sheegay. Kadib markay gaar u istaageen, dagaal dheer oo gobollada iyo meelo badan ay ka galeen, gaar ahaan koonfurta, magaalooyin badan bay soo qabsadeen, xaramka ugu horeysay Kismaayo yaa waxaa lagu qabtay. Marka iyaga iyo ururkii Raaskambooni ay wada qabsadeen iyo urur kaloo la dhihi jiray Caanoole. Meesha markii la qabtay, maamul wadaag ah laga dhisay oo Raaskambooni iyo Al-Shabaab iyo Caanoole ay ku midaysan yihiin. Waxaa marka guddoomiye u ahaa Ibraahim Afghan ama ninkii la dhihi jiray Macali Cali ee markii dambe ay ku dili doonaan Baraawe.
Shabaabka dhexdeeda.
Shabaabka dhexdiisa. Marka maamulkaas Siduu isku haystay Ibraahim Afghan marka nin capacity weyn buu ahaa, nin maskaxiyan Axmed Godan xad ka maskax weyn buu ahaa, sababtoo isagoo Maraykanka jooga iyo Cabdalla Cazaam soo kaxeeyo Afghanistan keenay oo Midowga Sofiyeeti berigii lala dirirayay, khibrad ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo aragnimo inta buu kaga sareeyay. Maamulka marka saddexda group ka kala yimid buu isku habaystay, isku dubaritay, imaaro caadiba ka dhigtay. Saddexda ururna lacagta ka soo baxda maamulka percentage ay kula haayeen. Markii dambe marka isagiiba gaar la noqday. Shabaabku marka culays bay u arkeen ninkan awoodiisa intaa la eg, lacagna haysta, wax maamulaya. Raas Kamboni ayagana gaar loo riixay, caanoolahoodii xubnihii ooga mid ahaa maamulkana laga tashkiilsaday oo Ibraahim toos u hoos tagayay. Marka khilaafyo badan baa dhashay. Shabaab marka khatar bay dareemeen, janisin way heleen oo ah inay ka faa'iidaystaan kala duwanaanshahaas. Tii madaxweyne Axmedow la soo daayay, Raas Kambonidiisi dib u abaabushay, annagu naftirkeena aan ka mid ahaa ka Ibraahim ahaan. Waxaa marka dhacday inuu Kismaayo yimid, shabaabka dagaal bay abaabuleen. Dagaalka Kismaayo ka dhacayo marka Xisbul Islaami u dhexeeyey Shabaab, abaabulkiisa Shabaab baa lahaa, wuxuuna ahaa dhagax laba shimbir lagu dilay. Ibraahim Afghaanna waxaa looga qaadayay maamulka iyo baawarkiisa, Raaskamboni iyo Xisbul Islaamna waa lagula Waa lagu riixay.
Waa lagu riixay.
Ibraahim Afghaan maalinkaaba xil ugu dambeysay. Marka khilaafkii isaga iyo Axmed Godane dhex maray Waa un ku dhiman doonaa marka dambe.
waa ku dhiman doonaa.
Marka kadib way awoodeysteen oo xisbigii bay ciidan fara badan iyo rag kawaadir ay ka tashkiilsadeen. Kadib Xisbul Islaamkii asna gaar u samaysamay. Adii dagaalo dheer kadib ayagiiyaa kusoo haray saaxadii oo 2010-kii wixii ka dambeeyey. Sidii ay marka gobolladii dalka oo dhan ayagoo hal maamul leh, Axmed Godane uu amiir u yahay, yay isku fidiyeen, isku ballaariyeen. Asaaskoodii marka sidaas u ahaa. Tanaaxurkan iyo isriixriixan islaamiyiintii gudahooda ahaa, ama Xisbul Islaami Shabaab ha ahaado, ama muqaawamadii oo marka urur aysan noqonin dhexdooda, ama midowga maxkamadihii oo iyaguna kacdoon guud iska ah laakiin kala aragti duwanaa, intaas marka waxay qayb ka ahayd dagaalka 15 sano jirsaday yay qayb ka soo ahayd. Kadib marka in Shabaab keligooda toos loola diriro iyaguna waa marxalo ka mid ah maraaxisha dagaalka 15 sano jirsaday Ilaa haddana taagan.
Hagaag. Waxaan rabaa intaan su-aasha labaad u gudagelin kala tagaas iyo isku soo dhawaashaha, sanad waxaa jiray Caamul Jamaaca ay dhaheen.
Waa 2010-kii bay ahayd.
Xisbul Islaam iyo Shabaab goorma ayagana kala tageen?
Oo ma shabaabkii xisbiga mase shabaabka gudihiisa?
Shabaabkii xisbiga.
Shabaabka xisbiga weligoodba mayna heshiinin, way kala aragti duwanaayeen.
De waxaa jirta maray isku tageen oo Sheekh Xasan dhankan garabkan kale uu hogaaminayay.
Waa la qasbay. Caamil jamaacuhu magacu iska ahaaye, waqti dagaal Buur Hakaba ku dhex maray oo rag laga laayay xisbiga oo lasoo qabsaday Buur Hakaba oo Leega laga soo kiciyey oo Afgooye dagaalkii u dambeeyey uu ka dhacay oo kii Kismaayan uu kasii horay ceelash biyaha.
Ceelasha la
Markii Caamil jamaaca lagu leeyay, idaacadihii ay lahaayeen baa xoog lagula wareegay.
Ma ahayne aragti xisbiyada.
Ma ahayn oo wax inta laba garab wada fadhiisteen oo ajandayaal iyo qadaayaad laga wada heshiiyey. Way ku kala aragti duwanaayeen qadiyadda Soomaaliya, way ku kala aragti duwanaayeen magacan jihaadka naftirkiisa, way ku kala aragti duwanaayeen. Xisbiga oo kaleeto warqad Sheekh Xasan Daahir uu ku saxiixan yahay, documentary ahaan baan u hayn jiray, laakiin nasiib darro way iga dhuntay waa dambe, oo xisbiga aragtidiisii Soomaaliya dowladda ay ka rabaan noocay noqonayso xuduudaheedu kaga hadlayo. Way aaminsanaayeen ayagu waxaan la yiraahdo xuduudahan Sykes-Picot oo xuduudda Soomaaliya meesha maanta ay tahay. Diblomaasiyiin ajanabi ay la kulmi jireen oo safiirka Libiya u fadhiyi jiray ay la kulmeen, way jirtay, idinkaaba ka warqaba.
Waa jirtay.
Marka way ka furfurnaayeen noocan ma. Laakiin shabaabku ayagu waxay aaminsanaayeen wax la yiraahdo alcawlama ama aljihaad alcaalami wax la yiraahdo. Xuduuda Soomaaliya ma aaminsanaa. Ninka Kenyaanka ah iyo kan Soomaaliya inaysan Soomaaliya kala lahayn.
Imaara islaamiya keliya.
Imaara islaamiya keliya, yani imaara islaamiya aan xuduud lahayn, walaha keliya la siiyo Alqaacida iyo Taalibaan iyo wixii la halmaala. Marka aragti ahaana sidaasay ku kala duwanaayeen. Xisbigii markii lasoo cunay, intii yareeda u hartayna waa la qasbay.
Al-Shabaab dagaalkii ka soo bilowday xilliga hogaamiyaal fara badanaa laga dilay. Aadan Xaashi Ceerow oo markaa Salaaxudiin garabkaas ahaa isaga laftiisa, hogaamiyihii ugu sarreeyey oo xilliga dambe Axmed Godanaa la dilay, Dulyadiin laftiisa la dilay. Dhexdoodana Macalin Burani dad bay iska laayeen, Ibrahim Afghan. Waxaa la lahaa marka ragga dhidibka u aas-aasay ee tiirarka ahaa ee fikirka Al-Qaacida ka keenay Afghanistan ee Al-Qaacida kasoo mihinguuriya haddii la dilay, Shabaab halkaasay ku hari doonaan. Weli ma harina macalin, dagaalka wuu socdaa.
Waa sax, su-aal iyadoona aada u muhiimsan weeye.
Wuxuu mar hadday fikir yihiin, fikirka qofkaa dhintay, fikirka lama dhinto. Dadkuna fikirkuu isu gudbiyaa. Tusaale hadda Alqaacido oo kaleeto, madaxdoodii waa la laayay, weli fikirkiina wuu jiraa oo weli dad baa sii aaminsan. Wuxuuna waqti bay qaadan doonaan oo ayada naftirkeeda hadda fikirkoodii sidii hore maanta ma aha, oo dad badan oo ayagona ku dhex jira weli sidii bilowgii ay ahayd oo xamaasadii iyo xurqadii ay u qabeen aysan u qabin. Marka madaxdoo la dilo waxaa ka muhiimsan in fakarka laga abaaro. Fakarna hadduu qaldan yahay, fakar saxan baa lagu saxaa. Haddii qofkii aad dishay isagoo aaminsan waxa uu u dhimanayo inay fakarkiisa yihiin, kan kasii dambeeya wuxuu leeyahay asna maadaama ninkii kaa horeeyay fakarkan uu u dhintay, adna ku dhimo, inuu xaq yahay. Waxaa jirtay mar isdaaraad ay samayn jireen la yiraahdo magac bay lahayd. Waxaa u daliila yacni in aan aaminsannahay fakarkaan aaminsannahay inuu sax yahay. Waxaa u daliila dimaau qaadatina, madaxdeena dhiigooda. Marka inuu qofka dhintana, waxaan uu u dhintana ma tusinayso waxaan inay sax yihiin. Wax saxnimadoodii waxaa laga fiirshaa siday diinta Ilahay u waafaqsan yihiin, ee qof baa u dhintay iyo qof baa u nool midna daliil uma noqoto. Laakiin lijahlin yaa ay sidaa u aaminsaneen. Marka in shaksi la dilo, Axmed Godanaa la dilay, systemkii iyo maamulka sidiisa u dhisnaa guud ahaanna ururku ase company buu u dhisan yahay. Marka companygana haddii maamulaha keliya ama laga shaqada laga cayriyo ama uu ka dhinto, shaqada inteedii kale sideeday u soconaysaa, sababto waa dad kala koreeya oo kala sarreeya oo maamul iyo maxaa la yidhahdaa, lawaaix idaari ama salaaxiyaad kale leh. Nin walba shaqadiisa meeshay ku eg tahay, wuxuu qaban karo, wuxuusan qaban karin iyo kulli ay dhisan tahay oo dowlad ahaan ay u dhisan tahay. Marka in amiirka keliya la dilo waxba ma soo kordhinayso.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.